Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan hadal yar ka qabto maanta oo 27-kii bishii February ah iyo shalay oo 26-kii ah. Waxaanu safar shaqo ku nimi magaalada caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso, annagoo rabnay aanu u kuurgallo airportka international Boosaaso, oo runtii aada noo farxad geliyey maaragtay standardka iyo howlaha ka socda. Waana airport weyn oo marka laga hadlayo airportada Soomaaliya, airport adag oo concrete ah oo diyaaradaha fadhiisan karaa ay diyaarado ka waaweyn kuwa fadhiisan kara Hargeysa iyo meelaha kale oo dhan, Gaalkacyo, Kismaayo, waddanka intiisa kale marka Muqdisho laga reebo. Marka waa runwaygiisu aad buu u weyn yahay. Waxaanu control ku samaynay oo booqanay qaybo badan oo ka mid a. Shalay subaxii 8-dii subaxnimo aanu bilownay ilaa 1-dii. Shalay noomay suurtagelin inaanu clip wariyaashaa soo gudbin doona. Wariyaashana waa ka cudurdaaranaa runtii inaanan shalay clipsan, shaqadii badnayd nagu badnayd. Shaqada howlaha aanu airportka Boosas ka qabanaynay waa kuwa aanu shalay iyo maantana qabanay, maalmo kaloo weynna sii siin doono oo salka ku haya inaanu u kuurgallo qayb kasta oo ka mid ah airportka. Waxaanu shalay iyo maanta waqti u helay inaanu controllo aviation security, HRM, sida ay u shaqayso iyo qalabkeeda iyo quality-ga, standardka shaqaalaha ay runtii gaadhsiisan yihiin. Aad baanu raalli uga noqonnay. Standardka qalabku aad buu u sarreeya, standardka shaqaalaha maaragtay aad buu u sarreeya. Waxaan kaloo iyana kormeer ku samaynay DS Aviation Fuel Jet A1 oo standardkiisu runtii uusan bariga Africa oo dhan uusan ka jirin. Standardkiisu uu ka sarreeyaa dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Xarun weyn oo aada u weyn oo laboratoryga ay haysataana Soomaaliya oo dhan uusan ool, ay joogaan laba khabiir oo Kenyan ah, 14 nooc oo test ah oo kala duwan laga sameeyo. Runtii waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ugana duceeyo Ilaahay inuu maalka iyo xooggaba u barakeeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodii geliyey maaragtay DS, oo runtii ganacsatada Soomaalidu meelo badanoo kale hantidooda geliyaan oo waddano kale aynan lahayn. Marka dhaqaalaha ay geliyeen iyo standardka ay gaadhsiiyeen waa mid aan ugana mahad celinayno, Ilahayna uga baryayno maalka u barakeeyo. Runtiina aanu ilaalin doonno la shaqayntooda, standard aanu aada happy uga noqonay. Runtii markaanu airportka Garowe laftigiisa aanu booqanay, marka laga hadlayo booyadahooda, marka laga hadlayo dabdamiskooda, marka laga hadlayo kaydka haamahoodu inta ay leegyihiin, runtii waa mid aada noo qancisay oo maaragtay aan weli aanu jecel lahay inay kaga daydaan dhammaan ganacsatada iyo dadka reer Puntland ee partnerka nala ah, oo aanu kulligood standardkooda qiimeyn doono oo ka rabno standardkaas gaadhsiisan inay runtii waxeeyaan. Waxaanu kaloo booqanay towerka oo ay maaragtay runtii shaqaale kooban oo aqoontooduna fiican tahay, qalabka ay haystaana uu aada u sarreeyo, runtiina aanu raali ka noqonnay. Waxaan kaloo oo control ku samaynay oo booqanay maanta handlingka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Runtii handlingku waa waxyaabaha airportka maaragtay in flights international ay yimaadaan iyo standardkiisu inuu sarreeyo qayb ka ah. Qiimeynteediina waa weli way noo socotaa. Waxaanu kaloo booqanay runwayga. Runwaygu runtii waa sida aan sheegay, waa runway very concrete ah. Waa 2 mitir iyo 400 oo mitir, laba waxa weeye waa 2 mitir iyo 400 oo waxa weeye waa 2 kilomitir iyo 400 oo mitir oo concrete ah. Waxa weeye waa shub weeye. Diyaaradaha waxaa fadhiisan karaa standardkeedu uu gaadhsiisan yahay diyaaradda madaxweynaha Trump 747 point baa fadhiisan kara. Runtii airportka Boosaaso International, wasaaradda aviationka waxaanu dhammaanteed inta badan waanu nimi, anigoo wasiirkii duulista, wasiiru dowlihii pilot Maxamed Xasan.
Agaasimihii guud Doctor Cusmaan iyo madaxii aviationka pilot Moto, agaasinkii maamulka iyo xisaabiyihii, dhammaan wasaaraddu waxaanu geedigaa u soo gallay sidii aanu uguna kurgeli lahayn, gacanna uga geysan lahayn standardka airportkaas sidii wax looga qaban lahaa. Howlihiisuna waxay u qaybsami doonaan wax aynu haysanno oo qurxinno, wax aynan haysan oo inagu awoodno oo ku tashanno, maaragtay inaynu qabsanno, iyadoo aynu kaashan doono dadka reer Puntland iyo ganacsatada. Iyadoo aan fursaddan wali uga faa'iidaysanayo, Puntland Boosaaso waa beledka xadaaradda weeye. Adeerkay Maxamed Cabdikaan wuxuu ohan jiray meelaan bad lahayn bender maaha. Marka geeleydii inay ka badiso maaragtay Bandar Qaasim, halkaa inay tartan gasho airportkaas runtii waana dadkii dhaqaalaha lagu tuhmayey. Ganacsatadooda waa la shiri doonaa, aqoonyahaankooda waa la shiri doonaa. Maamulka gobolka runtii waa maaragtay waa maanta aanu la kulanay xafiiskiisaan hadda warkan ku qabanaynaa, iyadoo aan aad iyo aad uga mahad celinayo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, oo runtii barasaabku historically la qariyey, laakiin lafdhabartii airportkaas aan is leeyahay doorka uu ka qaatay cidi kama qaadan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo maarayaha airportka oo oday roog cadaaya oo runtii airportka ka bilaabay isagoo oo garoon cidlo ah, maantana standardka uu soo gaadhay, tacab badan ku soo galay oo aanu wasaar ahaanna raalli kala nahay maarata shaqada uu noo hayo. Waxaanu wasaar ahaan ballan qaadi doonaa, ayaamahan waan sii joogi doonaa, inaanu qayb walba waaxaheeda la kulanno, amniga gobolka iyo hay'adaha kale amniga ee waddanka degan iyo madaxda gobolka la kaashanno sidii arrimaha amniga wax badan looga hagaajin lahaa. Standardka airportka Boosaasana waxaan rabnaa reer Boosaaso inay ownerkiisa nala qaadaan, lahaanshihiisa, oo ay lafdhabar u noqdaan. Waxyaabo waaweyn oo u baahan yahay baa jiro aanu kulanada dambe soo bandhigi doono. Dariiq laami oo tagaa ka mid a, parkingka ka mid a, dariiq qaybtii hore airportka la isticmaali jiray oo aan rabno in wax laga qabto, oo aan rabno diyaaradaha UN-ka iyo kuwa qaadkaba inaanu u duno, wala airportka qaybtiisa hore servicekan aanu hagaajino. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an airportka Boosaaso iyo Garowe iyo standardka airportadeennu inay gaadhaan meesha ugu sarreysa ee Soomaaliya ay gaadhaan. Laakiin waxaanu ku tashan doonaa maamulka Puntland iyo visionka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii aragtida unoo jeexana ay tahay in ilaa kulaylaha lana ka rabo inaanu flight international oo dhowra weliba keenno. Ka wasaarad ahaanna waxaanu dhexda u xidhan doonaa inaanu 24 hourski 16 hours shaqayno, oo shaqaalaha la naf qaybsanno, oo dadka u abaabulo. Dadka shacabka reer Puntland iyo ganacsatadoodu waa dadka Soomaaliya ugu qiimaha badan leh, waa dad ay ku taagan tahay waxaa taaganin, lakiin waxaan rabnaa inay nala qurxiyaan oo xooggooda iyo aqoontooda iyo khibradooda nagu biiriyaan gudo iyo dibadba. Annagu waxaanu idiin nahay maaragtay hoggaankii arrimahan hagaajinaya, laakiin dhammaanteed shaqa aynan kala lahayn baynu qaban doonaa. Saxaafadda waa u mahad celinaya, fursaddani maanta keliya nooma noqon doonto, tii shalay waa ka cudurdaaranaynaa. Waxaanu sii joogi doonaa inta aanu himilooyinka aan ka leenahay airportka Boosaaso inaanu hagaajino, aynu wada hagaajino. Dhammaan waxaan halka uga mahad celinayaa oo fursaddan uga faa'iidsanayaa dhammaan dadka ka shaqeeya muddada badan ku soo tabcaya, muddada badan ka shaqeynaya shaqaalaha airportka qaybihiisa kala duwan, oo aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idin sare, wixii wanaagsan aad qabateen, wixii dhimanna waynu wada qaban doonaa, wada jir baynu ku qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.